Agagaarka isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho waxaa isu soo bax ka dhigay ehelada toddoba qof oo shalay lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose ee gudaha dalkaasi Soomaaliya, kadib markii uu dagaal dhex maray ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Uganda iyo kuwa Al-Shabaab. Ehelada dadka la laayay ayaa ku eedeeyay ciidamada Uganda inay si badheedh ah u dileen toddoba qof oo ay dhammaantood ku sheegeen inay ahaayeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Sidoo kale eheladu waxay sheegeen in aan la aasi doonin meydadka ilaa intay cadaalad ka helayaan. Meydadka toddobada qof ayaa hadda lagu hayaa tallaagada isbitaalka Digfeer, iyadoo xalayna baaris loo diray xarunta dambi baarista gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah qoysaska dadka shalay lagu dilay Shabeellada Hoose oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in meydadkan aan la aasi doonin tan iyo intay cadaalad helayaan. Dowladda waa in ay ka soo jawaabtaa codsigeena. Intana ummadii waxay maanta meesha iskugu timid inay cadaalad helaan. Waxay u soo bannaan baxeen oo ay meesha u yimaadeen siday meydadkooda u aasan lahaayeen. Cadaalad baan u baahannahay, ayuu yidhi Axmed Maxamuud Xaashi oo walaalkii ka mid ahaa dadkii lagu dilay.
Waxaan cabasho ka nahay ciidanka AMISOM oo maantayna dilay toddoba qofood ayay afarna beertooda kala soo baxeen. Waxaa ka mid ahay odagii beertiiska lahaa oo Cumar Xasan la yidhaahdo, Cumar Ganey. Waxaa ka mid ahay shaqaalihiisa saddex nin oo baabuur uga hadlaysnay oo baabuur samaysanayey. Dadkii waa la dilay, waa la soo aruuriyey, madaxa xabad lagala dhacay. Isla markaas 100 mitir meel u jirta ayaa loo jiiday, miino ayaa la kor saaray. Markii meel laysugu geeyey waa lagu qarxiyey. Waa arrin rootiino mar walba dhacda, bishii ama 15-kii cashaba raashiinay waddada marsiiyaan, waxay ku dilaan dad. Laakiin maanta waxay ahayd arrin uguba oo nagu cusub. Haddii aad dhiig leedihiin dowladda ee shacabka ummadda Soomaaliyeed waa inay noo qiirooto, waa inay wax nala qabato.
Waxaa ila dhashtay wiilka labada lugood laga helay asagoo jiifo ayay AMISOM guriga ugu gashay, soo baxsatay. Markay soo bixisay kadibna waa xabadaysay. Xabadihii kadibna inta isku xirtay lix nin ee godgelisay ee miino meesha ku jirta ku qarxisay. Dowladda waxaan ka codsanaa, AMISOM waana dhammaysay. Haddaan nahay gobolka Shabeellaha Hoose, safar ma aadi karno, beerahayna ma qodo karno, ari ma raaci karno, lo ma daajisan karno. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay wax ka qabato.
Waxaan ka cabanaynaa ciidamada AMISOM oo dad maanta nooga laayay shacaba magaalada Farxaan la yidhaaho oo hoos tagta Buulamareer, Shabeellada Hoose, Golgolweyn oo hoos tagta Buulamareer. Marka waxaa nooga dhintay annaga hadda wiil oo labada wiil oo darawaliinta mid ka mid ah aniga ila dhashay oo la yidhahdo Mahad Maxamuud Xaashi oo jira 28 jir aa nooga dhintay. Qoordaa laga helay iyo gacan, hilibkiisiina hadda joogan lagu wadaa oo meeshan yaalla isbitaalka hadda laga soo baxshay, lakugu diidayo inaan ku hadalno meeshan. Marka dhibkaasaana haysta.
Wiilka muxuu gacanta ku jiray, muxuu sameeyay?
Baabuuroo waday, baabuurkay ka dejiyeen, baabuurkii xabaday la dhaceen, baabuurkii xabaday la dhaceen, asagiina waa dileen. Markay xabada ku dhufteen ay dadkii soo aruursheen, meel isugu geeyeen. Markay meel isugu geeyeen miina ku xireen. Markay miina ku xireen hilibkoodii soo aruurnay, hilibkii aan hadda wadnaa. Meydkii waa yaallaa, mana la duugaayo ilaa ay dowladdu jawaab laga helo ay ka soo hadasho.
Habi Ibraahin, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, Lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.